Deeqda aa noo soo dhiibtay Sheekh Rusheeye Yare wuu noo keenay.
Sheekh Shantaaya maantana soo booqday, raashin igu keenay, caruurta raashin noogu keenay.
Waad mahadsan tahay. Raashinkii aad noo soo dhiibtayna waa na soo gaari ood tiri agoonta ha la siiyo.
Maanta Sheekh Rusheeye mar labaad wuxuu Allahu rabbulcaalamiin u fududeeyey laba faamil oo xaq u leh, mudnaana u leh in lala xidhiiro, duca la weydiisto, murugta lala qaybsado. Deeqdaa iyo maalkaas meesha yaalo asaga keligii baa jeebkiisa ka soo bixiyey. Soomaalidu markay wax bixinayaan waxaan guryahooda laga cunin bay bixiyaan. Biriiska midkiisa waaweyn bay bixiyaan, sakaatulfitriga. Sadaqada markay dadka siinayaan waxay bixiyaan biriiska burbuuran. Waxaa mar labaad codsani insha Allahu tacaala, baahidu way badan tahay, laba faamil oo kalea raashin u rabaa, yaa laygu nicin insha Allahu tacaala, maxaa yeele aniga baahiyaa ku soo koray. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maalinkii labaad iyo barnaamijkii Gurmad Walaal qaybtii raashinka ayaan ku jirnaa. Shalay waxaa Sheekh Rusheeye Allahu rabbulcaalamiin oo u fududeeyey, allana uu waafajiyey deeq akoonadiisa iyo jeebkiisa ka soo baxday oo ka koobnayd raashinka dadka Ilaahay adduunyada u dhiibay waxa ay guryaha ay dhigtaan ay cunto ahaan u cunaan ayaan waxaan gaarsiinay faamil ka kooban 8 qofood, hooyo iyo carruurteyda iyo qof ka marti ah oo gurigeeda marti ku ah. Maanta Sheekh Rusheeye mar labaad wuxuu Allahu rabbulcaalamiin u fududeeyey laba faamil oo xaq u leh, mudnaana u leh in lala xidhiiro, duca la weydiisto, murugta lala qaybsado. Gabdhihii walaalahayna ahaay ay labadii wiil ay isku aabbaha ahayd ay ka geeriyoodeen, Bile iyo Xasan, ayaan soo booqanay. Raashinka faamiladu ay isticmaalaan oo dhammaystiran ayaan u keennay. Raashinkaana waxaa noo soo wakiishay Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi, Sheekh Rusheeye Yare, oo Allahu rabbulcaalamiin aan u weydiinayno adduun iyo aakhire in Allahu rabbulcaalamiin oo waxsan siiyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, bukaanada u imaanayana Ilaahay tuftiisa uu daawo ugu daro, ducada uu bukaanada u duceyhayana Ilaahay ducadiisa uu aqbalo. Maxaa yeelay qofku markuu dhakhtar yahay amba uu yahay ruux wax cilaajiya ama ruux dadka u duraamto oo duraamo loogu yimaado, Soomaalidu ereygaa way fahmaysaahe, waxaa qasab ah inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo. Asagana sharaf bay u tahay markii ducadaada la aqbalane. Soomaalidu dhaqanay leedaho way isgaarsiinaysaa. Hebelaan u tegey, xanuunkaa baa ihaayey, waan ka buskooday, Ilaahay baa tuftiisa ii aqbalay leeyihiin. Intaa waxaan ugu ducaynaynaa Sheekh Rusheeye Yare, waxaan u caddaynaynaa deeqdaa iyo maalkaas meesha yaalo asaga keligii baa jeebkiisa ka soo bixiyey. Soomaalidu markay wax bixinayaan waxaan guryahooda laga cunin bay bixiyaan. Biriiska midkiisa waaweyn bay bixiyaan, sakaatulfitriga. Sadaqada markay dadka siinayaan waxay bixiyaan biriiska burbuuran. Laakiin insha Allahu tacaala cuntada meeshan taalo waa cuntada dadka reer Muqdisho ugu ladan guryahooda la dhigo ayuu Sheekh Rusheeye Yare dadkan ugu deeqay. Labadan gabdhoodna waxaan Allahu rabbulcaalamiin u weydiinaynaa in Ilaahay qalbiga oo u dejiyo, Allahu rabbulcaalamiinna bedel khayr badan ou siiyo, murugta haysatana Allahu rabbulcaalamiin ou farxad ugu bedelo, qalbigana Ilaahay uu qaboojiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii sabab uu ahaa dadkan danyartaa in la caawiyo. Beejka Sheekh Shantaay dadka ku xiran guud ahaan, gaar ahaan dhowr boqol iyo dhowr kun oo qofood baa igu xiran. Barnaamijkii shalay aan soo dhignay dadkii leegareeyey ee sheergareeyey ha ku bishaaraystaano barnaamijkan inay qayb ka yihiin. Maxaa yeele Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofkii qof khayr tuso ay khayr sabab ugu noqdo inuu khayrkaa sameeyo, tusidda uu tusay kadib wuxuu la mid yahay ruux sameeyey oo kale. Maadaama ummadda la soo caawiyey, waxaa sabab u ah cid allaale ciddii laygaraysay, ciddii sheergaraysay. Allahu rabbulcaalamiin waxaan nii weydiinaynaa dhibaatooyinka iyo cabsida iyo masaa'ibta magaalada Muqdisho waddooyinkeeda, hoteeladeyda ka jirta in Allahu rabbulcaalamiin nii garab mariyo.
Cimri dheer oo caafimaad leh oo cibaado suuban leh inuu Allah ni siiyo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado dadka wax haysta ee dal iyo dibad jooga. Dad badan baa isoo waco, xog badan baan hayaa. Gabar baa qalal iga qabto, wiil baa qalal iga qabo, dhalmadiyaa iga istaagtay, 6-8 sana aniga iyo xaaskayga isla jirnaa, carruur baan laanahay. Carruurta horta Allahu rabbulcaalamiin baa bixiya, laakiin asbaabta wax lagu helo waxaa ka mid ah ducada, istikfaarta iyo addoommada Ilaahay oo la caawiyo. Caaisha waxay leedahay: duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Waxaa liibaanay ruuxii diiwaankiisa laga helay istikfaar fara badan. Qaala Alxasanu Albisri, taabiciga weynaa, baa nin u yimi, markaasuu yidhi: yaa Abalxasan, wuxuu yidhi, fakri iyo jeeb xanuun baa ihaaya. Markaasuu yidhi: istikfaarta badso. Mid labaad baa u yimi, markaasuu yidhi: carruur la'aan baan ahay. Markaasuu yidhi: istikfaarta badsa. Mid saddexaad baa u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi: waan deemaysanahay. Markaasuu yidhi: istikfaarta badso. Idan istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha Allahu rabbulcaalamiin uu ku furo farajka. Waxaa ka mid ah haddii Ilaahay wax kuu dhiibay, addoommada masaakiinta inaad hoos u fiiriso. Ilaahay baana amray in addoommada aan hoos u fiirino. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaamati falyunafis can mucsirin ow yadac canhu. Man sarahu, ruuxa ay farxad gelinaysa, an yunjiyahu allaahu, alla inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, kurbooyinka maalinka qiyaamaha, falyunafis, ha faydo, ha gacan qabto, hoos hu eego, can mucsirin, mid maxbuus ah ama deymaysan ama gaajaysan ama xanuunsan, ama ow yadac canhu, ha ka dejiyo. Waxaa mar labaad codsani insha Allahu tacaala, baahidu way badan tahay, laba faamil oo kalaa raashin u rabaa, yaa laygu nicin insha Allahu tacaala. Maxaa yeele aniga baahiyaa ku soo koray. Soomaalidu way is ammaanaan. Aabbahay faamil wuxuu ahay ninaan waxba haysan, hooyadayna waxay ahayd maqaayadley bay ahayd, dadka gaajada wax ka yaqaanaan ku jiraa. Anigu waxaan ka mid ahay qof markuu yidhaahdo waan gaajaysanahay dadku ay ilintu soo dhaafto. Insha Allahu tacaala dad badan oo dhibaataysan ayaa jira oo ila soo xiriiray, qaar guryahoodii aan ugu tegey. Laba faamil iyo gabadha muslimadda oo shalay Sheikh Rusheeye Yare deeqdiisa aan ku wareejiyey oo maalinka khamiista lacagtii ijaarka laga rabo, ayaa waxaan u rabaa insha Allahu tacaala khamiistana inaan gabadhaa lacagtii ijaarka aan ka bixino, isla khamiisna aan isbitaal geyno. Labadaas shay oo codsiga ayaa insha Allahu tacaala gabadha u harsan. Laba faamil oo kalene, nin la yidhaahdo Muxudiin Qaboowa Jimcaale oo aan hore u soo bandhignay oo indhaha beelay nana raashin baan u rabaa insha Allahu tacaala. Dadka igu xiran ayaan u mahad celinayaa. Ogaada barnaamijyada aan ugu hadlayno gurmad walaal, agoommada, dadka danyarta qaybtiina ka qaata, u laygareeya, u sheergareeya, si ay u gaaraan dadkii Allahu rabbulcaalamiin wax siiyey, ay maanta murugta la nool, xanuunada la nool, ay u baahan dadkan ducadooda. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa. Qofka caafimaad doonayow, Jarmalka aad, Indiya aad, Malaysiya aad, Turkigana aad, laakiin sababta waxaad ku dartaa dadkan maalin walba aan soo bandhigayno ay danyartaa, ay garoobada, ay asaayda sida, ay carruurtooda agoomowday, qayb ka noqo farxaddooda insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsan tihiin. Cid kasta oo addoommada Ilaahay u naxariisatane, Allahu rabbulcaalamiin baa ballan qaaday inuu u naxariisanayo. Cidda aan naxariisan ee maqdacyada dhaafta ee ummadda aan khayrka ka qayb qaadanne, naxariis ma helayso. Man laa yarxam laa yurxam, Nabiga sal alay wasalam aa yidhi, ruuxa aan naxariisan ee aan dhimran ee aan dhimrin ee ummadda aan u naxariisan ee aan ilmaynin ee aan murgoonin, asagana looma naxariisanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdi Faarax Cali oo ku nool tabeellaha kaam la yidhaahdo Malabka Shinnida, laba wiil oon dhalay ayaa masiibadii ku dhacday, maqaadir Ilaahay ay ku dhacday. Ilaaha iga jeclaaday, awalba Ilaaha isii, Ilaahan haddana iga jeclaaday o iga qaati.
Ilmihii waxay ka tageen 16 canug yay ka tageen. Mid waxaas ka tegey lix, hooyadana waa uur. Ku wuxuu ka tegey asagana shan canuguu ka tegey, hooyadana uuray leedahay. Wiilasha kan yar Bilow baa la yidhahdaa, Bilow Cabdi Faaraxaa la yidhaahdaa. Ninka weynna waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Faarax. Labadiiba waxay iga dhinteen masiibadii ka dhacday Soobe. Kolley Ilaaha iga jeclaadoo qaati. Ciyaalkaas ay biilan jireen, waxayna ku biili jireen ciyaalkaas yaryarkaa, marna ay soo helaan marna ay soo waayaane, suuqaasay geli jireen. Ilaahayaa qaati, alxamdu alshukri, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Waxaan aga mahad celinayaa Sheekh Rusheeye, raashinkii aad noo soo dhiibtay khayr Allah ku siiyo, cadowgana Allah kaa qabto. Waana soo gaaray asxanta jasakalla, jannadii firdowsana Allah kaa waraabiyo. Cadowga waa badan yahay, Ilaahay meel annaga wada mariyo, adiga kadax kuma meel Ilaahay annaga wada mariyo. Waxaan rabnaa marka dad bilo aadan ah baan nahay, dad Soomaali ah baan nahay. Dhibkan ma yara, waa socdaa, maalin kasta joogta u socdaa. Inta dhimanaysa jannadii firdows Allah ka waraabiyo, ninka noolna jannadii buu rabaa, Ilaahay annaga wada waraabiyo. Kolley raashinkaasna soo gaarsiisay Sheekh Rusheeye, khayr hallaha ku siiyo, waad mahadsan tahay. Cadowga waa iska badan yahay, Ilaahay geesa kaa mariyo. Annagana ilmahaasaan oo yar yarkaan hadda korsiga raba, 80 jirna waan nahay. Kolley raggii u biilay mase dhaqaale waxay qabi way dhinteen, way tageen. Isku maalinaan wada duugay, nin Digfeeran ka soo qaadi, ninna isbitaal Madiinaan ka qaadi, labadaba hal maalina soo wada duugay. Khayr hallaha ku siiyo, waad mahadsan tahay 100%. Sheekh Rusheeye Yare, waad mahadsan tahay, khayr hallaha ku siiyo, 100% waad mahadsan tahay. Raashinkii aad noo soo dhiibtayna waa na soo gaari, ood tiri agoonta ha la siiyo, khayr hallaha ku siiyo, waa na soo gaari. Cadowgan Ilaahay ha kaa qabto. Sheekh Rusheeye Yare, raashinkii aad noogu soo dhiibtay, Sheekh Shantay aad noogu soo dhiibtay, khayr hallaha ku siiyo, waa na soo gaarsiiyey. Asagana waa mahadsan yahay. Cadowgu waa badan yahay, Ilaahay gees ha ka mariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Ayaan Cabdiceesh, 29-ka bisha ilmahayga aabbahood ku geeriyooday Soobe. Lix caruur ee u hayaa, uur 5 bilood eena waan leeyahay. Gaar ahaan waxaa deganahay tabeelaha malabka shinnida. Sheekh Shantaaya maantana soo booqday, raashin iigu keenay, caruurta raashin noogu keenay. Waxaa noo soo dhiibay raashinkaaseeda Sheekh Rusheeye Yare aa noo soo dhiibay. Sheekh Rusheeye, waa mahadsan tahay 90%. 114 qur-aankan kugu soo duceyneynaa inay owlaadaseeda oo wax aad iigu keentay in Ilaahay wax siyaad oo Ilaahay aadna kusoo geliyo aakhiri adduun. Waa mahadsantahay, waa kuu duceynay. Si aad ilmooda oo agoonta aaga farxiso Allaha kaaga farxiyo, siday niyadaada jeceshahan Allaha kuu yeelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Efoosiya Cabdille Cusmaan oo degan gaar ahaan tabeelaha jaamacadaha Samsam, 29-ka bisha aabaheen wuxuu ku geeriyooday Soobe. Waxaan u hayaa shan caruur ah, uurna waa u leeyahay. Maxay ahayd deeqda aa noo soo dhiibtay Sheekh Rusheeye Yare wuu noo keenay Sheekh Shantaay. Waxaan kugu ducoynaa aakhiriya adduunba wax kheyr badan inuu Ilaahay ku siiyo.